Magaalada Amsterdam ee xarunta waddanka Holland waxaa ka dhacay munaasabad aad u ballaaran, taasoo lagu taageerayo madaxweynaha maamul goboleedka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal ka tirsan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddanka Holland ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya. Sidoo kale, inta ay socotay munaasabadani waxaa fariin loogu diray dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu baaqay inay aqoonsato maamul goboleedka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba, khudbadihii halkaa laga jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Taageerno maamul goboleedku lita gobol oo Koonfur Galbeed laga magacaabay inuuna ka taageerno. Barnaamijayna sidii isin la socotaan may ha socday sanad iyo walka badan. Geeg may jirtee marka dadka gudi roogaan walaaga iisuu biyow hayaan ama Baydhaba iyo dhulkaas meeloogaas ka dhow ummatii roogta walaa iisuu biyow hayaan ama walaa ii galow hayaan aragteen.
Wal unana sheegana ma jiro, nin walba walaag isinta nkooy eed iyadan ogi farxaddana qof kasta wejishay ka muuqata. Ujeedadan way waa ini dowladdaas una haka jeedno, inkastoo un waddamo Yurub ku noolna, ini garab roogsano.
Mayn hoogsaday dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyana taageero maanta aad iyo aad aan siinka faraxsan inta imaateen. Ilaa dowlad goboleed Koonfur Galbeed taageer leh taageer dhaqaala aan baahan haddii Ilaahay inaan hoogsano.
Inti una istoosin dadka una raasagna dadkii dooradii meelona ku koyni oo kaynaantaa ku nagani ka doorani oo reedkan walay ka dhigis ogagtiin sadi ilameni sadi linisikibi dadka sadiida wali ballanka ku qaadana intii afiina gogolyo tabeen intii reedanka nagadaan dadkii yoo kala jaray ka nagadaan saasaa ka tuuganna lankoona miingafaana shariifka unaniila dhaladi aawkaynugu walaalkaynugu wadnaadugu langafaana maleh magafi ilaahayu waliba waaha gogoliitayaha ka dhawaaw, boontoorkii kaha ka dhawaaw, dadkii kaha ka dhawaaw, arlaada tiitaa ka dhawaaw.
Haddii uuna ana jaaliyadda Soomaaliyada Koonfur Galbeed ka nool Holland ama guud ahaan Yurub ama may leedahay waddamada qurbaha ka nool, inuun taageero ku jeysano, waayo Soomaali inka geeka dhibaatada ku jirta dareemo kortaan. Dadka facility una haysano ma haysadaan, nabadgelyo ma haysadaan, walaa un helo korno ma helo koraan. Marka ma ilayn baahanyaa dadkan horumarshay inuu ku qaadano.
Xafladan weyn laga taageero lita gobol mardhow laga doorasho ka dhiiri magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Eedeeda dhing mahadsantiin dadka intaniskooy.
Cid goofkiisa loogu tegi karo ma jirto, cid lagu xaddhaafi karana ma jirto. Waa diiday Soomaali Galbeed, Soomaali Koonfur Galbeed way diiday. Aniga awoowe ka awoowe gobolka Shabeellada Hoose aan ka soo jeedaa, Shabeellada Hoose aan ka soo jeedaa. Shabeellada Hoose aan ka soo jeedane inta qabaa'il degto aan aqaano ilaa hadda way degan yihiin, wax midabta kooray ma laha.
Wallahi maamul goboleedka waxaa waaye 2 sano iyo xoogaha lasoo fadhiyay, laakiin waxaa lagu dhawaaqay magaalada Baydhabo, loogu dhawaaqay sanadkan gudihiisa. Madaxweynaha lagu doortay, madaxweyne ku-xigeenaha lagu doortay, wasiiraha lagu doortay. Dhammaan waxaa leeyahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ha noolaato dowlad goboleedka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Midoobe Nuno Maxamed walikan salaamay, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Sayid Aadan wali lahaa shaqo fayla wadaan, shaqada meelisan ku wadaan kasii wad jaaliyadda Koonfur Galbeed ka siroon walinka baaga intay maamulkaas taageeraan.
Munaasabadan ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaatay sidii loogu talagalay. Cali Daahir Ciid, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Amsterdam ee waddanka Holland.